Bilaal Bulshaawi oo ku tilmaamay Xasan Sheekh rasuul Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray inuu yahay. Bal muuqaalka intaan u gudagelin, bal ila daawo.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa rasuul oo uu soo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed. Runta kuu sheega, aniga waxba kaa qarin maayo.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق.
Bal adiga ka fikir ahaantaada, hadalka Bilaal ma ku raacsan tahay? Teeda kale, ereyga rasuul yaa loogu wici karaa? Waa su-aasha badankiin maskaxdiina ka dhex guuxayso. Bal adiga su-aasha maskaxdaada ka dhex guuxayso qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Waxaan rabaa halkan inaan kuu fasaxo muuqaal uu Bilaal leeyahay iyo shacabka Soomaaliyeed siday uga falceliyeen hadalka Bilaal kasoo yiri, isagoona Xasan Sheekh ku tilmaamay inuu rasuul Ilaahay usoo diray u yahay. Balse ereyga rasuul waxaan micnayn doonaa muuqaalka kadib. Bal muuqaalada waa kanaaye, ila dhamayso. Sidoo kale muuqaalka ha iloomin like inaa dhahdo, sidoo kale inaa ii share garaysana ha hilmaamin. Aad iyo aad u mahadsantaa.
Ama aan ku dheganahay erayga rasuul inuusan dembi ahayn, laakiin waxaan raaligelin ka bixinayaa markaan dhegaystay saaxiibo fara badan, markaan dhegaystay dad ehelkayga ah, markaan dhegaystay culamo ehelkayga ah oo saaxiibaday ah, markay ila taliyeen oo isoo waceen, ay ii caqli celiyeen, iina sheegeen in waxna ay qaldanaayeen, waxna ay saxnaa gelinaya inaa isaga laftirkiisa aan martabadaas aan gaarsiiyo. Laakiin wuxuu waxay ku yimaadeen waxa la yidhaahdo caadifad iyo fudeed iga yimid ayay ahayd. Inaan raaligelin ka bixiyana ceeb iguma aha, ceeb iguma aha. Geesinimay tahay inaan hortiina soo fadhiisto. Kuwa hadalkan sii wadwadi doonana Ilaah baan ku dacweynayaa, waana u sheegayaa inaanan qalad wixii maanta ka dambeeyo aanan aniga ku lahayn. Ilaah waan u laabtay, Ilaah baana ka raaligeliyey, Ilaah baana iga qaadan doono ama iga diidi doono. Adigu qasab iguma aha inaan kuu sheego oo maanta dhan aan kugu baryo. Intaasaa igu filan. Marka wixii hore ee la igu dheganaa, inta wanaagsanee saaxiibadayda ah waxaan ogeysiinayaa ereyga halkaan markaan habeen hore aan fadhiyey ee igaga faktay madaxweynaha dalka, isaguna raalli kama ah, aniguna raalli kama ihi, saaxiibadayna raalli kama aha, laakiin wax yar oo fudud oo iga soo faktay ayuu ahaa. Bini-aadankuna waa qaldamaa. Wacno Xasano, dad kaluu qabsada dee meel kaluu qabsaday. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa rasuul oo uu soo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed. Runta kuu sheega, aniga waxba kaa qarin maayo.
Waxaadan aqoonin markaad ka hadashid, tanoo kaleeta ayaa kugu dhacaysa. Bilaal Bulshaawi fiideo ayuu soo duubay, qof cuqdadeysan ayaana taariikh kagaga soo sheekeeyey. Taariikhdana si qaldan ayuu dadka inuu rabaa inuu uga dhaadhacsiiyo. Bilaal Bulshaawi waxa uuna leeyahay Soomaali qabiil ma aysan aqoonin kacaanka ka hor, oo qoryo ma aysan haysanin, qabiilna iskuma dagaali jirin. Qabiil
Kacaan hortii dadku qora ma qaadan jirin. Kacaan hortii qabiil layskuma diri jirin. Kacaan
Kan Soomaali isku dagaalaya mid hadda bilowda ma ahan. 4.5 ka in wax loo wada qaybsadana mid hadda bilowda ma ahan, oo weligeed ayaa Soomaali loo wada qaybsaday. Dowladda Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ilaa u naxariistee, waxay ku dhisneed qabiil ayay ku dhisneed, oo qabiilka ayaa aad iyo aad kaga dhex muuqday, oo shaqooyinka xitaa ma aysan heli jirin dadka, micnaha aqoontooda kumaysan heli jirin, ee reer hebel ayay wax ku heli jireen. Laakiin dowladdii maarta kacaanka markay imaaday, intaasoo dhanba waa la wada tuur, oo xildhibaanadii xitaa qabiiladka ay soo matasheen ee meesha imaaday bannaanka ayaa loo
Annaga qabiilkanagu waxaa weeye shaqaale, qabiilkanagu waxaa weeye ardo, qabiilkanagu waxaa weeye dhalinyaro.
Oo waxaa lasoo abaabulay shanta golaha sare ayaa lasoo abaabulay, oo nin weliba aqoontiisii maxaa taqaanaa kursi lagu soo fadhiisiyey. Waxaa tiri dalka ayuu u roonaa Siyaad Barre, laakiin dadka umuusan rooneen.
Waxaan filayaa dhallinyarada caawa hor fadhida inaan mar badan ku idhi adduunka ninka kuugu waxtar weynu waxa weeye ninkii cilmiga wax kaa siiya.
Still waa qaldanta. Siyaad Barre dalkiisa iyo dadkiisaba waa u roonaa. Ilmihii agoonta ahaa, abala'aanta ahaa, guryo ay seexdaan iyo waxbarasho free ah iyo mataqaana cuntadoodii ayuu ka faala qaaday. Markay micnaha ay soo qaangaareen, wax soo barteenna, nin waliba aqoontiisa xafiis ugu qalmo ayuu fadhiistay.
Odal baan ku jiraa amba noomasiyo manaan ku
Laakiin adeerka ilmihii agoonta cagacagaf ayuu kor ka mariyey.
Iskuulaadkana wuu ka burburiyey, dugsiyada Qur-aankana wuu burburiyey, dalkana uma roono, badibo Etoobiyaan ayuu ka saxeexa. Haddaba taariikhda lagaaga sheekeeyey middaa nooga sheekeynaysa.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto iskool.
Laba taariikhood waay ta lagaaga soo sheekeeyey. Malaha waa tan adeerka ee micnaha magaca ayaa qalada. Siyaad Barre madaxweyne la mid ah Soomaaliya weli ma soo marin, una soo mari doonano uma malaynayo. Qof weliba oo maanta meeshaan joogana waad weydiin kartaa. Aniga adibo ma aanan nooleen Siyaad Barre markuu xukuumadda markuu hayay, laakiinse fikirka aniga aan ka aaminsanahay iyo kumanaan aniga oo kaleetona fikir ka aaminsan yihiin ayaa waxay tahay fikir wanaagsan, inuu ahaa Waddani dalkiisa jecel, nin dadkiisa jecel, diintiisa jecel, wax weliba heer welibana Soomaaliya soo gaarsiiyey. Laakiin Xasan Sheekh baddii ayuu gatay, ilmihiina cagacagafta ayuu mariyey. Haddaba warkaada kala saaro: ma tii Xasan Sheekh baad nooga sheekaysay mise waxaad nooga sheekaysay tii Siyaad Barre? Waa idin salaamaynaa. Peace, bye bye.
Allah u naxariisto Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ka mid ahaa madaxweynayaashii ugu wanaagsanaa ee dalkeenna soo mara. Wuxuu ahaa muwaadin jecel dalkiisa, balse wuxuu ahaa madaxweyne jecel xukunka iyo kursiga. Laba jecel markay kulmaanna mid ayaa jaba. Anigu ma necbani shakhsiyan Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo lagu tiriyo muwaadiniinta daljacaylka dhabta uu ka ahaa, balse waxaan necebahay xukunka diida fikirka xorta ah ee qofka shakhsiyan uu leeyahay. Waxaynu ka midaysannahay dalkeennu inuu halkan soo gaaro inay ku timaaday qabiil iyo qabyaalad. Arrinta ugu adag ee bulshadeennu ay ka soo kaban weyda ayaa waxaa ah qabaa'iladii isbaabi'iyey. Taa waxay ku timaaday qabiil walba ama hogaamiye kooxeed walba oo isku ekaysiinaya xukunkii kacaanka oo raba dadku inuu awood ku muquuniyo. Taa haddaysan samayn lahayn xukuumaddii kacaanka, dadku isma dilayn oo si salmi ah ayaa wax walba lagu raadin lahaa. Kacaan hortii dadku qora ma qaadan jirin. Kacaan hortii qabiil layskuma dili jirin. Kacaan hortii diin laguma dagaalamayn. Ka hor kacaan kuma jirin wax la yidhahda qabyaalad, oo dalku waxaa ka shaqaynayay xukuumad dimuqraadi ah oo dalka oo dhan ka hirgalsanayd. Balse xukunkii kacaanka wuxuu dhaliyey in dadna uu xagliyo, dadna uu dhibaateeyo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka laga dhaxlay sida argagixisada dalkeenna oo ka soo bilaabatay dhibaatadii loo geystay culummadii Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey dalka gudihiisa, sida in qabiil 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 loo kala go'o, taa oo ku timaaday in kacaankii uu dhibaateeyey qabiil walba oo Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan, iyadoo loo kala reebaynin Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo dadka la dulmiyo ee 0.5-ka lagu tilmaamay. Kacaanku sooma kordhin fikir dadku ay kusii wada joogi karaan, wuxuu soo kordhiyey fikir dadka sii kala erdheynaya. Muuqaalkan ma quseeya shakhsi ee wuxuu quseeyaa rajiim jiray oo dalkeenna dib u dhigay. Mar kalen ku celinaya, Maxamed Siyaad Barre ma ahayn qof xun, laakiin xukuumaddiisa ayaa ahayd xukuumad foolxun. Somaliland lama waayeen haddaan loo geysan lahayn genocide ama dhibaatooyin loo geysan lahayn bulshadooda. Shabaab ma dhasheen haddaan la dhibaateyn lahayn culummadii. Hogaamiye kooxeed ma imaadeen haddaan la dhibaateyn lahayn qabaa'iladii kala duwanaa ee gobolladoodii loogu tegay, qaar ceele laga sumeeyey, qaar kalena loo geystay genocide ama dil wadareedyo. Waxaa dareemayaa dhallinyaradu inay xargagoos u yihiin jeclaysiga xukunka shuuciga ah, laakiin waxaan idin xusuusinayaa dalkeennu hadduu u baahan yahay xukun shuuci ah, wuu sii jiri lahaa xukunkii kacaanka. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Maxamed Siyaad Barre hadduu noolaa lahaa, cimriga Alla ayaa haya, Maxamedba hadduu xilka sii hayn lahaa 4 sano oo keliya ayaa cimrigiisa ka dhinnaa. Mana diyaarin ciddii isaga bedeli lahayd, oo wuxuu la dagaalamayay qof kasta oo isaga bedeli karta. Dalkeenna waxa dib u dhigay waa jeclaysi qof. Aan hore ugu dhaqaaqno, aan ilaashanno inta kooban ee aan haysanno. Ilaalinta badqabka iyo nabaddu waa mid qof walba isagoo u wanaagsan. Anigu kuma hadlaayo af xukuumadeed, kumana hadlaayo af urureed, ee waxaan ku hadlayaa shakhsiyaddayda. Codkayga ayaan soo gudbiyey, aniga ayaan xor u ah, cid kale ay saamaynaysaa ma jirto. Qof allaala qofkii raba inuu igala xisaabtamo, aniga ayuu igala xisaabtamaya.
Ereyga badankiin maskaxdiina ka dhex guuxayso waa ereyga rasuul. Rasuul yaa loogu wici karaa? Yaana mudan in ereyga rasuul loogu waco? Annagoo og Xasan Sheekh inay xildhibaano soo doorteen 100 ama 200 aana gaaraynin oo Ilaahay subxaanahu watacaala usoo waxyoonin, sidee rasuul loogu tilmaami karaa? Rasuul keliya waxaa loogu wici karaa qof Ilaahay usoo waxyooday oo Ilaahay keliya soo diray ummaddiisa.
Sida nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isaga oo keliya ayaa rasuul lagu magacaabi karaa, waayo nabigeena Maxamed xumaantana wuu naga reebi jiray, wanaaggana wuu na fari jiray. Bal Xasan Sheekh xumaanta miyuu naga reebaa, wanaaggana miyuu na faraa? Waa maya. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam masaakiinta wuu naxariisan jiray, inta baahan wuu ka warqabi jiray, daqiiqad daqiiqad ayuu uga warqabi jiray. Kuwa wax haysto Ilaahay wax siiyana intuu ka soo qaado ayuu masaakiinta siin jiray. Bal Xasan Sheekh masaakiinta miyuu ka warqabaa? Waa maya. Ka warqabid iska daayay, weliba wuu sii barakiciyaayo, guryahooda ayuu ka saaraa. Sidee loogu tilmaami karaa rasuul Xasan Sheekh, isagoo aan ognahay sida masaakiinta uu la dhaqmo iyo dadka Soomaaliya siduu ula dhaqmo, inuu hantidooda barakiciyo, inuu dhulalkoodii gato, inuu cagcagaf geliyo iyagoonan guri meel ku ogeyn, maalin walba oynayo hooyo Soomaaliyeed halkaa la taagan tahay oo dhahaysa gurigayga laga barakiciyay, anigoo saqdhex habeen iska jiifo ayaa taragta dabada laga geliyey? Sidee Xasan Sheekh loogu magacaabi karaa inuu rasuul ummadda Soomaaliyeed Ilaahay usoo diray uu yahay? Hadalkaasi waa gef baan dhihi karaa. Bilaal Bulshaawina isagoo qabiil iyo qabyaalad iyo cabdifad qaaday inuu dembi intaas la eg uu ku dhaco waa wax nasiib darre aad u weyn, waana waxa dalkeenna maanta ula hormari la'yahay. Bal adiga ka fikra ahaantaada qaybta faallada ee commentiga igula wadaag, ereyga rasuul Bilaal Bulshaawi inuu dhaho ma ku raacsan tahay mise dood ayaa ka qabtaa? Muuqaalkan ilaa garay, sidoo kale muuqaalkii share garay, channelka haddaa ka cusub tahayna subscribe idhe. Aad iyo aad.